Taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Saadaq John, ayaa maanta xilkii laga qaaday kadib markii uu ka hadlay xaaladaha isdiidan ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya mar kale waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Taliyihii booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Saadiq Cumar Saadiq John, ayaa xilkii laga qaaday isagoo lagu eedeeyey inuu ku kacay fal ka baxsan anshaxa booliska. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in taliyaha booliska sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar inuu xilkaasi ka qaaday Saadiq John, uuna ku bedelay gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan oo loo yaqaan Farxaan Qaroole. Tallaabadan ayaa ka dambeysay hadal uu jeediyey Saadiq John oo uu ku sheegay in uu hakiyey fadhigii uu maanta lahaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Saadiq John ayaa sheegay inuu hakinta baarlamaanka u qaaday si looga baaqsado gacanka hadal iyo xatooyo dhacda, sida uu hadalka u dhigay.
Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee haliska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadlo Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin, waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto.
Mucaaradka ayaa ku eedeynaya guddoonka golaha shacabka inay doonayaan in muddo kororsi u sameeyaan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Farxaan Qaroole waxa uu ahaa taliyihii ciidamada Haramcad oo u badan dhalinyaro. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.